Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii ku saabsanaa aadaabta, aadaabu daaris walmudaris. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: waliyactani bikulli duruusi wa yucalliq calayha ma amkan. Waliyactani ha ku dadaalo, bikulli duruusi, duruusta dhammaantood ha ku dadaalo, wa yucalliq calayha, ha tacliiqiyo oo tacliiq ha ku qoro, ma amkan, inta suuragalka ah. Fain cajaza, hadduu ka caajizo inuu duruusta dhammaantood ku wada dadaalo, ictanaa bilaham, wuxuu ku dadaalayaa ka muhimmadda badan ayuu ku dadaalaya. Dariiqada cilmiga loo qaadanayo dadku waa ku kala duwan yihiin. Qofku ma hal kitaab buu, hal fanni buu dul fadhiisanayaa ilaa uu ka soo dhalaalaya, mise fanniyo kala duwan buu isku bilaabaya? Dadka qaarkood waxay door bidaan in marba fanni u masallaha dul dhigto, ya oo fanni mucayana ayuu miisaanka saaraya ilaa fannigaa meel uu ku ogaado oo si fiican fannigaa ugu aqoon yeesho oo meel uu dhigo, fanni kale ma bilaabayo. Ya dariiqadaasi waa dariiqo jirta oo ay isticmaalaan qolyaha shanaaqiduna aad u isticmaalaan. Waxay markaa ugu maahmaahaan: in taw'amaan ijtamaca lan yakhruja. Yacni haddii laba mataane ay ku kulmaan, soo bixitaanka ma soo baxayaan, waa inay kala dambeeyaan. Mataanihii ma dhalanayaan markaa. Markay doonaan mar inay soo wada baxaan, ma soo wada bixi karaan. Ya markaa saas aawadeed, sida mataanuhu aynay mar u soo wada bixi karin, waxay yidhaahdaan laba fanni mar ma wada baran kartide, waa in mid aad barataa, dabeedna ka kale haddana barataa. Wa fii taraadufi alculuumi almancuja, yacnii isfangalka cilmiyadu ay isfangalaan diiditaan baa ku yimi, la diidaayo. Ya in taw'amaan ijtamaca lan yakhruja, ama id taw'amaan ijtamaca lan yakhruja, ama in taw'amaani, haddii laba mataane ay kulmaan ma soo baxayaan. Marka waxay leeyihiin fanni walba gaarkiisa waa in loo barta. Bacdina waxay fadilaan in waxa weeye funuunta intuu qofku isku baran karo in laysku barto, waana sida hadda sheikhu tilmaamayo, dariiqadiisuna ahayd dariiqada alimaamu Nawawi. Maalin kasta 12 dersi buu dhigan jiray. Ila hadalka Nawawi buu ka soo jeedaay. Maalin kasta 12 dersi ayuu dhigan jiray oo cilmiyada kala duwan ah. Weliba 12-ka waa ku soo ceshan jiray. Lix ka mida isagaa muciid ka ahaa. Ku soo celinta lagu soo celinaayo lix ka mida isagaa muciid ku ahaa oo ku soo celin jiray. Marka calaa kulli xaal wakhti badan bay qaadanaysaa haddii la yahay fanni walba wakhti zaman ha loo gaar yeelo. Inta uu ruuxu isku baran karo inuu isku barto ayaa fiican. Wa yucalliq calayha ma amkan, wuxuu tacliiqinayaa intii u suuragalka. Hadduu ka caajiso, wada awoodi kari waayo, ka ugu muhiimadda badan buu ku dadaalayaa. Haddaba tacliiqa xaggee lagu qorayaa? Tacliiqa in bayna alastur lagu qoraa waa qalad. Sadarrada dhexdooda laguma qoro. Kitaabkiina waa madoobeynaysaa, marka waxa weeye waana cidhidhiyo hadalkii ayuu dhex gelinaya. Waa in dhinacyada lagu qoraa, xagga sare iyo dhinacyada iyo xagga hoose. Intaa cad waa in lagu qoraa. Wixii intaa ka badan waa inuu markaysaga meel kale ku qortaa ama buug kale, saasoo kale ku sameeya. Laakiin dhinacyadaasuu la raacaya, fartuu yaryaraynayaa xaggaa sare, dhinaca midig, dhinaca bidix, xagga hoose ayuu ku qoraya. Saas weeye. Ibnu Cuthaymiin laftiisu waa baraarujinayaa in markaa dhinacyada lagu qoro, wakadalika culamo kalena waa baraarujiyaan. Wuxu uhi: lakina atacliiqa yakunu cala alhaamishi, yakunu fi alxaashiyati fi alasfal. Ama ma yafcaluhu bacdu annaasi min altacliiqi bayna alasturi wa hiya dayiqa, fahada yuujib alishkaala watashwiish. Waxay dadka qaarkood sameeyeen oo sadarrada dhexdooda inay ku qoran ah, iyadoo cidhiidhi ay tahay, ishkaal iyo markaa tashwiish bay keenaysa, xaysu takhtalitu alastur, waayo sadarradii baa isku khaldamaya. Walaa yacrifu man bacdahu maada kutib, waa way isu ekaan kartaa wixiiba. Waa yahay. Wa yanbagii an yurshida rufqatahu wa gayrahum min altalabati ila mawaatin alishtigaal.
Waxaa habboon an yurshida inuu ku hanuuniyo rufqatahu saaxiibadiisa wa ghayrahum iyo khayrkoodba min altalabati oo ardayda ka mida ilaa mawaatin alishtigaali waalfaa'ida, meelaha marka waxa mashquulka iyo faa'idadu ay tahay waa inuu markaa ku hanuuniya. Halkee bay ku mashquulaan oo fawaa'id ku jirtaa, taasoo kale waa inuu markaa ku hanuuniya u tilmaamo. Wayadkuru lahum, wuxuu u sheegayaa ma istafaadahu, wuxuu faa'iidaystay calaa wajhi alnasiixati waalmudaakara. Wuxuu ugu sheegayaa si nasteexo ah iyo mudaakara uu la xasuusanaya ah ayuu markaa ugu sheegaya. Wayanbagii an yurshida rufqatahu wa ghayrahum min altalabati ila mawaatin alishtigaali walfaa'ida. Tani waxay markaa noqonaysaa ardayda uu cilmiga la baranayo, ardayda uu cilmiga la baranaayo inuu markaa irshaadiyo oo fawaa'idda u tilmaamo oo waxyaalaha qaarkood u faa'iideeyo oo ugu deeqo cilmiga. Masalan kale wuxuu u sheegayaa inay munaasib u tahay waxaas inuu qaybo, ama faa'iidadaas ay muhiim tahay, ama adilada u qaybo, ama daliilka u qaybo, ama tafsiirka markaa lafdigaasi inuu markaa macnihiisu sidaa yahay ayuu u faa'iideynaya. Fawaa'idka qaarkood oo caarid oo soo dariday ayuu markaa u qoraya, wuxuuna u sheegaya cidduu ka faa'iidaystayna u sheegaya, cidduu ka faa'iidaystayna u sheegaya. Ibnu Mubaarak waxa uu yidhi: awalu manfacati alcilmi an yufiida altalabatu bacduhum bacdaa, siduu shaarixuba soo naqlinaya. Waxtarka cilmiga waxa ugu horreeya waxa weeyaan in ardayda qaarkoodba qaarka kale u faa'iideeyaan. Waata la yidhahdo alcilmu bayna altalaamiid, ya cilmigu ardayda dhexdooda ayuu yaallaa, bimacnaa way kala faa'iidaysan karaan. Ciddii aad ka faa'iidaysatana dee waa inaad uu shukri naqdaa, walow taalibba ha noqdo. Ida afaadaka insaanu bifaa'idati min alculuumi falaazim shukrahu abada, waqul fulaanu jazaahu allahu saalixatan afaadaniiha wa alqi alkibra waalxasada. Hadduu qof kuu faa'iideeyo faa'iido cilmiyada ka mid a, walow haba yaraato faa'iidadaas, falaazim shukrahu abada, shukrinaqiisa weligaa laazim. Waqul waxaad tidhaha fulaanu jazaahu allahu saalixatan, hebel ayaa Ilaahay wanaagga kaga abaalmariye, afaadaniiha ii faa'iideeyey, wa alqi alkibra waalxasada, kibirkiiyo xasadkaba yacni tuur oo iska xor. Marka waxaa ka mida waxa weeye shukrinaqii lagu shukrinaqaaye ka mid tahay in faa'iidada ciddeedii loo tiiriyo iyo in loo duceeyo, iyo in loo duceeyo. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Saas aawadeed culamada marka wax laga soo naqlinaayo sababta loo yidhaahdo weeye, qaala sheekh fulaan raximahu llah xafidahu llah, ya yacni ducada loo ducaynayaa waa noocaas, waa min baabi shukri, ixsaankoodii laga shukri naqayo weeye. Wayadkuru lahu ma istafaadahu, wuxuuna ugu sheegayaa wuxuu faa'iidaystay calaa jihati alnasiixati waalmudaakara, si faanfaana ugu sheegi maayo, laakiin weji nasteexa iyo mudaakara ah buu ugu sheegaya. Samaratu dalik, halkanna wuxuu kaga hadlayaa midhaha taas ka dhalanaya, faa'idada ka dhalanaysaa ayaa halkan lagaga hadlaya. Qaala imaamu Nawawiyu isra maa taqadama raximah llah. Imaamu Nawawi waxau yidhi isra maa taqadama, hadalkaa soo hormaray dabadiisa waxau yidhi: waida facala ma dakarnaahu watakaamalat ahliyatuhu waishtaharat fadiilatuhu ishtagala bitasniif. Waidaa facala markuu sameeyo maa dakarnaahu kaynu sheegnay uu sameeyo, watakaamalat ay dhammaystiranto ahliyatuhu ehelnimadiisa cilmiga u ehelka yahay, washtaharat ay caan baxdo fadiilatuhu fadligiisu, ishtagala wuxuu ku mashquulayaa bitasniifi kitaab qor, wajadda waa ku dadaalayaa fi ljamci kulminta wata'liifi iyo qoraalka kitaabka uu qoraayo oo isu keenkeenaayo ayuu ku dadaalaya, muxaqiqan xaaluu xaqiijinaayo kula maa yadkuruhu ashyaaduu sheegaya dhammaantood oo daliilkeeda uu sheegaayo, wa mubayinan iyo xaaluu caddaynaayo fii naqlihi waxa uu soo rarayo iyo waistinbaadihi wuxuu istinbaadayo oo kala soo baxayo, mutaxariyan liiidaaxi alcibaaraat xaaluu u qasdaayo liiidaaxi alcibaaraati hadallada inuu caddeeyo. Wuxuu caddaynayaa naqligiisa iyo istinbaadkiisa mutaxariyan xaaluu u qasdaayo oo doonaayo liiidaaxi alcibaaraati hadallada inuu caddeeyo, wa bayaan almushkilaati waxyaalaha ishkaal kale inuu iyadana caddeeyo, mujtaniban xaaluu ka dheeraanayo Alcibaaraati hadallada, erayada ama hadallada alrakiikaati, yacni markaa rakiika ah, aan fasiixa ahayne iska muhalhalka ah, balaaqa ahaan iyo fasaax ahaan aan fiicnayn, iska kala daadsan, iyo waladillati iyo daliilada alwaahiyaati daciifka uu ka dheeraanayo, ka fogaanayo. Mustawciban xaaluu koobaayo mucdama axkaami dalika alfanni, fankaa axkaamtiisa badankooda uu koobayo, hayra mukhillin aanu ka tegayn bishayin, shay aanu ka tegayn min usuulihi, usuushii cilmigaas ka mida. Munabbihan xaaluu baraarujinayo cala alqawaacidi, qawaacidda uu baraarujinayo, maxaa qaacidadiisa iyo daabitkeedu yahay. Wa bidalika tadharu lahu alxaqaa'iq, taas sababteedana xaqiiqooyinku ugu muuqanayaan oo ugu daahirayaan, xaqaa'iqu alcilmi. Wa tankashifu almushkilaat, wa tankashifu ay faydmaysaa almushkilaatu, waxyaalihii ishkaalkiiyo madmadowga lahaa. Wa yatalicu uu taalacanaya cala alghawaamidi, waxyaalaha qarsoon, ashyaada ghaamidka ee qarsoon ee khafiga ana uu taalacanaya. Wa xalli almucdilaat, ashyaada iyaguna markaa wax daalinaya ee adag sida loo xallinayana uu taalacanaya. Wa yacrifu madaahib alculamaa, wuxuuna garanayaa oo aqoonsanayaa madaahibta culammada iyo siday isugu khilaafeen masaa'isha. Waalraajixa min almarjuux, wuxuu ka garanayaa, ka aqoonsanayaa qowlka raajixa ah ee miisaanka leh ayuu ka garanayaa min almarjuuxi, ka laga miisaanka badan yahay. Wa yartaficu, wuxuu ka kor noqonayaa can iljumuudi, inuu ku qallalo calaa maxdi taqliid, ee ku dayasho badhaxla inuu ku qallalo, ku engego, taasuu ka kor noqonaya. Muxuu kor noqonayaa? Inuu itibaac iyo dee adiladii eeg eego oo yacni markaa sida daliilka qawiga ah raaco. Wa yaltaxiqu, wuxuu haleelayaa bila'immati, imaamyaalkii almujtahidiin. Hadduu saa ku socdo a'immadii mujtahidiinta ahayd buu haleelayaa, aw yuqaaribuhum, ama waa ku dhowaanaya, in wafaqa allaahu, hadduu ilaahay waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, Allahu quray ku sugan tahay waafajintiio isagaa wax waafajiyey. Intaha kalaamu Nawawiyi raximah llah. Sheekhu wuxuu tilmaamay raximah ullah ashyaada aynu soo sheegnay, markay ashyaadaasoo dhan markuu sameeyo, ehelnimadiisa cilmiga u ehelka yahayna dhammaystiranto, fadligiisuna uu caanbaxo, yacani loo qiro cilmigii, xaalka caynkaasa waa inuu markaa kitaabba inuu qoro isku dayaa oo ku mashquul. Kitaabba qorkaasna hore waa inuugu soo sheegay. Almusanafu waladu linsaani almukhallad, ya ama waladu arajuli almukhallad, waa ilmo waarayoo kaluu ka dhigan yahay buui. Marka dee aad baa kutubtu u nafci badan tahay, qoraalka kitaab naafica la qoraa waa shay muhiim ah, shay qaali ah. Marka wuxuu ku dadaalayaa inuu markaa kitaab qoro, waxaanu ku dadaalayaa kulminta iyo alifaadda iyo isugeynta iyo taxqiiqa masaa'isha uu xaqiijinaayo. Cibaaraad waadixa iyo hadallo waadixana waa ku qoraya, ishkaallada waa caddaynaya, waa ka jawaabaya, yacni hadallo fasiixa oo baliiqa oo cibaaraadka rakiiga ah ee marka aan ishayshaysan ee balaaqada yar wuu ka fogaanaya. Wuxuu ku qorayaa yacni marka cibaaraad fasiixo baliiqa wuu ku qoraya, hadallo marka hadal baliiqa aynu ku qoraa oo fasiixa, fasiixo baliiqa. Hadduu baliiq yahay fasiixna waa yahay. Wuxuu ka dheeranayaa adilada daciifka ah ayuu ka dheeranaya, xays daciif iyo xays mawduuca iyo xays yani markaa inuu soo arooriyo istidlaalaadka daciifkaana uu ka dheeranaya. Inuu adilada qawiga iyo istidlaalaadka qawigaa ku dadaalo baa fiican. Qawaaciddu baraarujinaya, fannigu wax ka qoraayo inuu mucdamkiisa koobo ayuu isku dayayaa suu kitaab muctamada u noqdo. Qoraalka kitaabka la qorayo ayaana wax lagu baranaya. Ya waa ka odhanaya Suyuutigu: uma idaa ahalta sannif tamhari. Haddii aad markaa waxa weeye ehel u noqoto oo bimacnaa cilmigii uu ku baxo, kitaab qor, xariif baad noqonaysaa haddaad qorteen. Yani waa kaa tilmaamaya in dee cilmigii wax lagu baranayo kitaabba qorka, waayo waxbaa la baadhayaa, la baxsinayaa, qoraalka la qoraya wixii ku sugnaanayaan qofkii u xasilayaan. Yani waxa weye waa saas. Masaa'ishii buu doonaya inuu taxqiijiyo doonaya. Yani taqliidkii waa inuu ka fogaadaa oo bimacnaa taqliid inuu ku engego. Yani taqliid qof ka maarmi maayo, kolley marka hore waa ka bilaabaya, laakiin waxa weeye waa inaynu ku engegin wixii daliila marka dambe waa inuu itibaaci u leexdaa. Laakiin barashada uu cilmiga baranaayo marka hore taqliidka waa ka bilaabaya.
Taqliid la'aan waxa ku baran maayo. Laakiin marka dambe waa inuu markaa shay-an fa shay-an uga baxaa wax kastoo daliil ahaan uu arko in laga qawisan yahay, sida qawigaa waa inuu raacaa oo itibaacii u ku dadaalaa. Itibaacii waa inuu ku dadaalaa oo masaa'isha inuu kala xaqiijiyo, raajixa iyo marjuuxa kala garto, sida raajixa qoro, madaahibta culammada garto, yacni waxa weeyaan a'immada mujtahidiinta ku daydo oo uu higsado, waa inuu markaa taa isku dayaa. Yacni taxqiiquna waxa weeye waa in markaa shayga markaa daliilkiisii loo sheego. Taxqiiq wuxuu noqonayaa sida hadda loo isticmaalo ma aha taxqiiqu alkutub almakhtuuta, yacni taxqiiq saa looma isticmaali jirin waagii hore, waa macna cusub oo dee hadda loogu isticmaalay, istilaax cusub weeye. Laakiin taxqiiq maxaa loo isticmaali jiray? Yacni xukunka in daliilkiisa la sheego ayaa taxqiiq loo yaqaanay, culammadu taxqiiq u yaqaaneen. Waxaa kale jira taxqiiq iyo tadqiiq iyo tanmiiq iyo tawfiiq iyo tarqiiq. Yacni waa shan lafdi oo dee waxa weeyaan qaafafku ay ku soo noqonayaan. Waa taxqiiq iyo tadqiiq, tanmiiq iyo tawfiiq iyo tarqiiq. Taxqiiq waa in shayga daliilkiisa la sheego. Dikra daliili sami taxqiiqan wa in ataa daliilu daa fatadqiiqun zukin, wama almacaani walbayaanu ruuciya fiihi fatanmiiqun fakun lii daaciya, wifaaqu sharcin bitawfiiqin wusim wa xusnu tacbiirin bitarqiiqin culim. Wuxuu daliilka in la sheego taxqiiq ku magacaw. Yani shayga daliilkiisa marka la raaciyo la yidhahdo xukunku waa sidaa, daliilkiisuna waa kaa, oo daliilkiisi la raaciyo waxaa la odhanaya waa taxqiiq baa la odhanaya. Sida istilaaxa isticmaali jireen culamada saas. Haddii daliilkii aad loo sii lafaguro oo ay noqoto kani kan ma u daliil yahay, waxa weeye macno ka ziyaada baa tadqiiqu noqonaya. Kan daliil uma yahay, kan buu u yahay, ama saan yani waxa weyaan waa taxqiiqii macno ka ziyaada ah. Kan horena waa sheegista daliilka la sheegaayo. Hubinta taa la sii hubinayo siduu daliil ugu yahay, madaa sixati hada daliil, tadqiiq buu ay ku cabbireen. Haddii waxa weeye hadalka balaaqadiisu ay xoog badan tahay oo macaanidii bayaanku aad loogu qurxiyeyna, waxaa la yidhaha tanmiiq. Sharciga markaa wifaaqa uu waafaqsan yahayna waxay yidhahdaan tawfiiq. Tacaabiirta in aad loo qurxiyeyna waxay yidhaahdeen malaa badiici iyo ashyaadaasaa soo gelaysaa, tarqiiq bay yidhahdeen. Marka dikra daliili sami taxqiiqan wa in ataa daliilu daa fatadqiiqun zukin, zukin bimacnaa culim. Wama almacaani walbayaanu ruuciya fiihi fatanmiiqun fakun lii daaciya. Waa iska tamaamulbeyt, fakun lii daaciya. Wifaaqu sharcin bitawfiiqin wusim wa xusnu tacbiirin bitarqiiqin culim. Marka taxqiiqu calaa kulli xaal waa in adiladii la raaciyo oo xukunka la sheegaayo daliilkiisa lagu daro. Waa yahay aadaabun yashtariku fiiha alcaalimu waalmutacalim, aadaab ay wadaagayaan caalimka iyo walmutacallimu, mutacalimka cilmiga baranaya ay wadaagayaan ayuu halkanna u baabaystay. Isla kalaamkii Nawawi, hadalkii Nawawina weeyi. Amoodin hadalka Nawawi inay ka baxsan tahay. Waxaa jira Ibnu Cuthaymiin tacliiqa uu ku leeyahay muqadimada majmuuca. Waxaa la weydiinayaa masale ku saabsan waddannada qaarkood haddii culamo aynay haysanin oo ma kutubta inay iska akhristaan baa lagula talinayaa, iska taalacdaan, mise inay ashridada dhegaystaan? Dabeedna wuxuu odhanayaa ashridada inay dhegaystaan baa u fiican marka hore awalul amriga, marka dambena ay mutaalacada sameeyaan. Fain qiila fii bacdi albuldaan alislaamiyati laa yuujadu culamaa ya'khuduuna minhum alcilma, fahal yunsaxuuna biqira'ati alkutubi am bisamaaci alashrita? Wuxuu odhanayaa aldaahiru lii ana samaaca alashridati axsanu fii awali amri, uma bacda dalika almutaalaca. Sida ii muuqataa waa in marka hore ashridada inay dhegaystaan, cajladaha, inay u fiican tahay bilowga markay yihiin, laakiin bacda dalik bay kutubaha taalacanayaan. Oo dee hadday iyagu keligood iska taalacdaan kutubtii iyadoo aynay markaa rasiid hore haysan, waxaa iman karta de si qalada inay u fahmaan oo macno aan loo jeedin ay u qaataan ayaa dhici karta. Marka saas aawadeed waa inay ku horreeyaan dhegaysiga ay dhegaysanayaan, waa inay ku horreeyaan. Waayahay, wuxuu sheekhu yidhi aadaabta ay wadaagayaan caalimka iyo mutacalimku, yenbagii likulli minhuma an laa yukhila biwadiifatihi.
Licuruudi maradin khafiifin wa naxwihi mima yumkinu macahu alishtigaalu. Yanbagii waxa u habboon likulli minhumaa mid kastooo ka mida caalimkii mutacalimka anlaa yukhila biwadiifatihi, inaanu markaa tagsiin oo aanu ka tegin oo dayicin biwadiifatihi shaqadiisa, licuruudi maradin khafiif, xanuun sahlani inuu ku soo darriyey aawadeed yaanu shaqadiisii uga tegin oo u dayicin, wa naxwihi iyo waxa la midka ah. Yacni wuxuu la wadi karo ou dalabkii ama markaa tacallumkii uu sii wadi karo yaanu shaqadiisii uga tegin, ama tacliimtii waxbaristii uu dadka waxbarayey ama barashadii uu sii baranayey, ilaa caalimka laftiisu inuu sii barto cilmigii waa u baahan yahy uu sii kororsado, daalibkuna dee cilmiga inuu barto waa u baahan yahy. Mima yumkinu macahu alishtiqaal, kaasoo ay suuroobi karto la jirkiisa inuu cilmigii ku mashquulo la yimaadaa. Wa an laa yas'ala axadan tacanutan wa tacjiizan. Imaam Nawawi wuxuu leeyihi waa inaanu qof weydiin tacanutan, yacni markaa jikaar uu ku jikaarayo oo ku madax adkaanayo, wa tacjiizan iyo cajsigelin uu cajsigelinaayo oo uu isleeyahay markaa ha ka jawaabi kari waayo, cid waa inaan wax u weydiin. Fasaa'ilu tacanutan wa tacjiizan laa yastaxiqu jawaaban. Imaam Nawawi waxau yidhi ka weydiiye cid tacanutan ay litacanutin wa tacjiizin, yacni jikaar uu ku jikaarayo, yani markaa ku adkaynayo. Ya tacanut alcanat mashaqadaa la yidhahda, yani cid buu doonaya inuu ku dhibo, xoogaa ku jikaaro ama ku yani markaa ixraaj uu geliyo, iyo cajsigelin uu cid ku cajsigelinayo o isleeyahay ka jawaabi kari waayo, ka sidaa wax u weydiiyey laa yastaxiqu jawaaban, jawaab ma mutaysanayo, in looga jawaabo mutaysan maayo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa waa inuu markaa caalimka iyo mutacalimka mid walba shaqadiisa cilmiga waa inuu sii wadaa. Dhibaatooyinka yarara ku imanaya sida xanuun khafiifoo ku yimaada iyo wax la mida waa inaanu uga tegin cilmigii, waa inuu sabraa oo dabeedna markaysaa cilmigiina saa ku wadaa, saa ku wadaa, sidaa ku dadaalaa, saa ku dadaalaa. Waxaabuu ku darayaa halkaas sheikhu waa ka xadfay oo dee hadda ikhtisaaran buu isaga xadfay. Wayastashfii bilcilmi, ya wuxuu dawada ka raadinayaaba cilmiga, cilmigu dawada ka raadinaya. Halkaa qisa ay xasuusisay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa mar yaro xanuunsaday. Markaasaa dhakhaatiirtii waxay kula taliyeen ha hadlin, hadalka jooji bay yidhahdeen, mise aad u yaree. Markaasuu cilmigii buu sheegay sheegay sheegay. Markaasaa la yidhi soti lagu diiday, lagu yidhi markaa waxaan hadlin. Markaasuu miyaydaan odhan markuu qofku farxo xanuunku waa ka daciifaayo xanuunkii waa iska daafacayaa. Markaasa yidhahan haa way jirtaa. Dee wuxuu yidhi aniga faraxaygu wuxuu ku jiraa cilmiga sheegisiis. Ila idinka yidhi marka uu qofku farxo xanuunkii waa iska daafacayaayo marka waxa weeye waa ka adkaysan karaa xanuunkiiyo muqaawama ku samaynaya xanuunkii inuu iska daafaco, yaa faraxaasaa ka qayb qaadanaya. Dee aniga farxaddaydu waxay ku jirtaa buuri cilmigaa sheegisiis, taasaan ku farxayaa buuri. Marka dee hadalku waxba yeeli maayo marka, ya ila faraxaasaan iskaga daafacaya, saas ugu jawaabay. Waana u qireen dee inuu faraxu markuu qofku farxo inay ka qayb qaadanayso, markuu qofku dee niyad jabo ya xanuunkii waa ku xoog badanaya. Iminka qof baad arkaysaa isagoo iska ladan, iska bukaan socda, wax dareemaya laakiin ladan baa la odhanaya xanuunka noocaasaa ku haya, markaasuu dhul dhacayaa. Sababtu maxay tahay? Wuu naxayaa, niyaddii baa daciifaysa, xaaladda caynkaasa mooralkiisiiba hoos u dhacaya, manaacadii difaacii jidhkiisa ee difaaca ku jiray xanuunku far kala bixi la'aa ayaa markaa waxa taag daraanaya. Dee nin khatara ninka la dagaalamayo markiisa markaa ninkaasi uu yahay nin dee aan isagoo kale la doonan, isaguna aanu garanayn, iska celinaya marka hore. War ninka is haystaa marka waa hebele, markaasay ka nash odhanaysaa. Libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa. Hadda ma aragta, waa shay waaqaco dhacay. Ya libaax markaysaa dadka qaarkood inay yacni markaa neefkii ka riteen. Islaan igu tidhi marka waxa weeyaan libaax marka ayaan neefuu naga dhacay, afartiisa lugood dhexdeedan kala soo baxay tii, waraabaan moodayaa bay tii, afkeedaan ka qaaday, hadda waa dhimatay ma noolee, afartiisa lugood dhexdeedan kala soo baxay.
Ma garanayn inuu libaax yahay. Markii dambe aan neefkii la tegey ayuu ciyey, markaasaan gartay inuu libaax yahay. Calaa kulli xaal, xanuunka wuxuu iskaga daweynayaa buuhi, cilmiga ayuu iskaga daweynaya. Walaa yas'alu axadan tacanutan wa tacjiizan, fasaa'ilu tacanutan wa tacjiizan laa yastaxiqu jawaaban. Yacni su'aashu laba nooc bay u qaybsantaha: su'aal faa'iidaysi qofka loo weydiinaayo iyo su'aal loo weydiinaayo yacni ha garan waayo ama waxa weeye markaa ku cajsigeli ama yacni ku dhib su'aasha ama eeg inuu garanayo, aan faa'iidaysi loo weydiinayn. Taa in laga jawaabaa waajib maaha. Faasaa'ilu tacanutan wa tacjiizan laa yastaxiqu jawaaban. Ya maxaa u daliila? Ma daliil yaa sheegaya? Imaam Nawawi wuxuu leeyahay jawaab ma mutaysanaayo mar haddii uu tacanut weydiiyey. Waa garta. Masaladan waxaa sheegay, waad ishaaray ee waxaa sheegay masaladan Ibnu Taymiya, nimankii ahlukitaabka markuu Allah yidhi fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Nimankii ahlukitaabka, nimankii yuhuuddaabaa waxay yidhahdeen aan weydiinno masaladan Muxamed, aan weydiinno saynu doonayna hadduu inooga jawaabo yaa aan qaadanno. Hadha waxaan odhanaya nebi baa noo sheegay. Haddaba xujada daciifkooda eeg, nebigii may rumaynoo may raacin, haddana waxay doonayaan inay hadhow daliishadaan siday rabaan hadduu ugu jawaabo inay yidhaahdaan nebi baa noo sheegay. Waa laba miisaan bay wax ku kala miisaamayaan. Ya haddii sida kale uu idiin sheegana markaysaa ka digtoonaada yidhahdeen, in uutiitum hada fakhuduuh wain lam tu'tawhu faxdaruu. Way ku shaafalataynayaan. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Hadday kuu yimaadaan oo ku su'aalayaan yaa ama kala xukun ama ka jeeso, ila isagaa door la geliyey, isagaa la door geliyey. Marka laazim maaha in loo sheego ama la kala xukumaa, mid laazima ma aha. Ibnu Cuthaymiin markaa wuxuu u deliishaday isaguna tacanudkaa marka loo weydiinaayo ama cajsigelinta loo weydiinaayo, fa acrid canhum taa in noqonayso, ya faxkum baynahum aw acrid canhum, waa la door leeyahay in looga jawaabo iyo inaan looga jawaabin. Imaamu Nawawi daliil ma sheegin, laakiin masalada saas uu sheegay. Ibnu Taymiya waxaa kale uu yidhi man sa'alanii mustarshidan arshadtuh waman sa'alanii mutacannitan naaqadtuh. Kii i weydiiya isagoo doonaya inuu iga faa'iidaysto oo dee hanuunna raba, waan u faa'iideeyaa buuri, ya waan hanuuniyaa. Waman sa'alanii mutacanitan, kii jikaar wax ii weydiinayana naaqadtuhu, waa ku dabagediyaa. Ya yacni saasuu markaa u yidhi. Wa an yactaniya bitaxsiili kutubi shiraa'an wa isticaaratan. Waxaa kaloo u habboon an yactaniya inuu ku dadaalo bitaxsiili kutubi, kutubta inuu xasiliyo, kutubta helo, shiraa'an xagga iibsiga iyo waisticaaratan xagga ammaanaysiga mid walba. Waliyashtaqil ha ku mashquulo binaskhihi, guurinta uu cilmiga guurinayo qorayo, aw istinsaakhihi ama uu dalbaayo in loo qoro, ida kaana nafiisan, ida kaana hadduu yahay ay huwa kitaabku nafiisan mid qaaliya uu yahay. Yacani waxa weeye wuu ka naqilinaya, waa ka guurinayaa, waa ka qoranayaa, ama wuxuu dalbayaa in looga guuriyo cid uga qorto, waa markaanu kitaabkii heli karayn. Walyactani ha ku dadaalo bitasxiixihi, saxgaraynta uu saxayo, walaa yartadi yaanu ku raalli noqon alisticaarata ammaanaysiga maca imkaani taxsiilihi, iyadoo inuu markaa helaa ay u suuragal tahay. Nusakha qaar waxay qorayaan walaa yartadii, shaarixuna wuxuu odhanayaa Fawsaan walaa yartadii waxay noqonaysaa nafyi bay noqonaysaa. Nafyi markay noqotona waxay ka xeeldheeraansho badan tahay nahyigii, waayo waa nafyi nahyi looga jeedo, iyadaa ablaq ah oo xeeldheeraansho badan, iyadaa xeeldheeraansho badan. Calaa kulli xaal, laakiin waxay kaloo aqbali kartaa weji kale, walaa yartadii iyadoo ah in la yidhahdo waa nahyi, in la yidhaahdo waa nahyi, wejigaana waa aqbali kartaa, waxbana dhibi kuma sugnaa. Waayo qur'aanka waxaa ku yimi innahu man yattaqi wayasbir. Sabcada qaarkood waxaa lagu akhriyo Qumbul riwaayadiisa innahu man yattaqii wayasbir. Wayasbir waa reeban tahay, yattaqi oo ka horraysaana Ya'dii baa joogtaa, qiraa'aadkii sabcaday ka mid tahay, riwaayatu Qumbul saasuu akhriyey. Marka calaa kulli xaal in lagu wado nahyigii lagu wado, ama ha la yidhahdo waa xarakatu ishbaac ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo waxa weeye yacni markaa sidii saxiixa loola dhaqmo, yani markaa waa lagu qadaray, ama ha la yidhaahdo waa la jasmiyo, waa la gooyey, markii dambea la ishbaaciyo, xarakatu ishbaac weeye. Awjuh baa iska jirtaa. Walyactani bitasxiixihi, ha ku dadaalo saxgarayntiisa, walaa yartadi yaanu ku raalli noqon alisticaarata ammaanaysi, maca imkaani taxsiilihi, iyadoo lala qabo inuu helaayo oo kitaabkii xasilin karo oo uu soo iibsan karo ama heli karo. Fain isticaarahu, hadduu soo ammaanaysto, lam yubti' bihi, lama dibdhacaayo, lianlaa yafuuta alintifaacu bihi calaa saaxibihi, si aanu markaa uga tegin intifaacuu ku intifaacayaa ciddii kitaabka lahayd. Lianlaa yafuuta alintifaacu bihi calaa saaxibihi, bimacnaa waa inuu degdeg ugu celiyaa markuu wakhtigu ammaanaystay u dhammaato ama faa'iidadiisii uu ka faa'iidaysto, waa inuu iska celiyaa kitaabka u celiyaa ciddii lahayd. Walaa yaksalu, kama caajisayo, ama walaa yaksal yaanu ka caajisin can taxsiili alfaa'idati, faa'idada inuu xasiliyo yaanu ka caajisin. Walaa yaksal can taxsiili alfaa'idati minhu, kitaabka inuu ka xasiliyo faa'idada oo ka helo yaanu ka caajisin. Walaa yamtanic min icaaratihi hayrah, walaa yamtanic yaanu diidin min icaaratihi inuu ammaanaysiiyo hayrahu cid kale oo kitaabku isagu leeyahay weeye, inuu cid kale ammaanaysiiyo yaanu diidin. Maaha kitaab cid kale leedahay inuu ammaano isaga bixinaayo iyadoo ciddii ayna ka raalli ahayn, maaha taas. Oo kitaabku caariyaysto isagu soo ammaanaystay cid ma sii caariyeyn karo ilaa biidnin aw biridaa saaxibi, inay ama ciddaasi u idantay mooyaane ama inuu og yahay inay raalli ka tahay mooyaane, isagu caariye uma sii bixin karo. Laakiin kitaabku isagu leeyahay yaanu diidin inuu cid kale ammaanaysiiyo, liannahu icaanatu cala alcilmi, waa kaalmayn cilmigii uu cid u kaalmaynayo. Maca maa fii mutlaqi alcaariyati min alfadli, iyadoo lala qabo waxa ku sugan fii mutlaqi alcaariyati, caariyada itlaaqan ee aan kitaabba ku qaydnayn, in wuxuun caariye loo bixiyo waxa ku sugan lala qabo oo min alfadli fadli ah, yacni ajar ah. Oo haddii markaa cid waxay ku intifaacayaan la ammaanaysiiyo, dee fadli ajar baa laga helaya. Ruwiya ana rajulan, waxaa la soo wariyey in nin qaala liabilcataahiya, uu ku yidhi ninkii gabyaaga ahaa ee zaahidka ahaa ee gabayga zuhdiyaadka had iyo jeer ku gebyi jiray, ayuu wuxuu ku yidhi acirnii kitaabak, i ammaanaysii kitaabkaaga. Qaala wuxu uhi innii akrahu dalik. Abulcataahiya odhanaya, Abulcataahiya ayaa wuxuu ugu jawaabay innii akrahu dalik, anigu kaas waa nacaya, waa karaahiyaysanaya inaan kitaabkayga caariye u bixiyo. Qaala amaa calimta ana almakaarima mawsuulatun bilmakaarih, wuxuuhi miyaad ogayn ana almakaarima in sharafuhu mawsuulatun lala xidhiidhiyey bilmakaarihi, waxa la kahanaayo, waxyaalaha sharafta ku jirtaba waxaa la kahanayaa lala xidhiidhiyey. Wuxuu tilmaamayaa xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu geedaamo lagu wareejiyey makaarih iyo waxa naftu kahanayso. Amaa calimta ana almakaarima mawsuulatun bilmakaarih, fa acaarahu, markaasuu ammaanaysiiyey. Wa yustaxabu, waxaa la jeclaystaa oo la sunneeyaa shukru lmuciir, ka caariyeeyey in loo shukri noqo. Waa masdaru mudaafun limafcuulihi, kii la caariyeeyey ayaa shukri naqaya. Wuxuu ugu shukri naqayaa liixsaanihi, samafalka uu samafalay daraaddeed ayuu kii kitaabka caariyada u siiyey oo toobal caareeyey, yacni uu u shukri naqaya samafalkaa u sameeyey daraaddeed. Walyaxdar, ha ka digtoonaado min alibtaa'i biha, inuu la dibdhaco kutubtaas uu caariyeystay, inuu la dibdhaco oo yacni uu ka haysto oo kala habsaamo oo kala dibdhaco, ha ka digtoonaado can arbaabiha, ciddii kutubta lahayd, ay can asxaabiha. Qaala Zuhriyu, imaamkii Zuhri la odhan jiray wuxuu yidhi iyaaka wa ghuluula alkutub, waxaan kaaga digayaa kutubta in markaa la dhabbiyo, oo bimacnaa waxa weeye hoos loo qaato, yacni ciddii lahayd laga dhabbiyo, hoos looga qaato. Yacni wuxuu u jeedaa xabsaha can asxaabiha, in ciddii lahayd laga xabisaa ghuluul kutub laga tilmaamayo. Waxay ku keenaan aayadda tafsiirkeeday ku keenaan waman yaglul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama, kii ghuluul sameeya Waxa uu dhabbiyey ee ghuluulka ku sameeyey maalinta qiyaamuhu isagoo sida keenaya. Tafsiirka aayaddii ku soo arooriyaan asarkaa Zuhri. Kutub mustalaxulxadiisna waa ku keeneen culammadu. Marka yacni xabsaha can asxaabiha isagaa ku fasiray Zuhri, laakiin hadda waxay u eg tahay sheikhu marka hadalkii inaanu soo naqlinay isagu marka uu fasirayo. Waayo Yuunus markuu hadalkaa ku yidhi ayuu markaa su'aal ku celiyo, wuxuu yidhi ninkii hadalkaa u sheegaa su'aal ku celiyo, wuxuu yidhi wamaa ghuluul kutub, ghuluul kutub waa maxay? Markaasaa Zuhri wuxuu ugu jawaabay xabsuha can asxaabiha, ciddii lahayd in laga xabiso oo loo geyn waayo o la siin waayo ayaa waxay tahay ghuluulkii kutubta. Wa bisababi xabsihaa, xabisaaddaa kutubta markaa laga xabisayo ciddii lahaydba aawadeedba imtanaca ghayru waaxidin, in badani ay u diideen inaan mid ahayn, waxaa loo jeedaa in fara badan, min icaaratiha kutubtaa in caariye loo bixiyo toobal caareeyaan. Wa anshaduu fii dalika ashyaa'a kasiira, waxaynay markaa ku inshaadeen bimacnaa ku gabyeen oo ku geeraareen fii daalika arrinkaas gudihiisa ashyaa'a kasiira, ashyaa fara badan bay ku geeraareen, ay kaga hadlayaan caariyada kutubta iyo ammaanada loo bixinayo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah waa in kutubaha yacni aad loo raadsadaa sidii kutub loo heli lahaa. Waayo shay qofku hadduu aad u doonaayo waa inuu weelkiisa raadsadaa, soo maa? Cilmiga weelkiisu waxa weeye waa kutub, kutub buu cilmigu ku sugan yahay. Dee markaa kutubtii waa in la raadsadaayo kutubtii sidii kutub loo heli lahaa waa in la doonaa si cilmigii looga barto. Sida lagu heli karana waxay noqonaysaa iibsad kutubtii la iibsado. Haddaba iibsad wixii lagu waayo amaba la awoodi kari waayo in la iibsadana markaa waa in la ammaanaystaa, iyadoo ammaanada xaqeedana la ilaalinayo. Hadduu markaa qorto oo dee markaa uu ka naqisho oo uu ka qortana, yacni waxa weeye waxay tahay arrinuu markaa ku maqaam gaari karo, amaba cid markaa far fiican uu yidhahdo iiga qor oo ii qor markiisa markaa uu yidhaahdo, yacni kitaabkaasaan doonayaa, kitaabkiina sidiisa uma helin ama iibba kuma helin, waxaan doonayaa buuggaa inaad iigu qorto wax alle waxa ku yaalla. Dabeedna markaa qof far fiicani markaa uu qoro, amaba isagu uu qorto haddii fartiisu marka ay fiican tahay. Taasina waa dariiq kale uu samayn karo. Ha ku dadaalo kutubta inuu yacni saxgareeyo wuxuu qorayo, walyactani bitasxiixihi, qoraalka waa inuu saxaa, ilaa haddii khata'yo iyo laxniyo wax lamida ku yimaadaan waxa weeye faa'idadii waxay noqonaysaa mid naaqisa ay noqonaysaa. Waa in la raajacaa, la ismuqaabaleeyaa wixii ku sugnaa sidii kitaabka ay ugu sugnayd, ma loo naqilo, ma looga guuriyey ma looga qoray, waa in la eegaa. Hadda maaragta hadduu kitaabkii haddaba heli karo oo markaa inuu kitaab ama mulki ah ama dee waxa weeye yani markaa saasoo kale hadduu heli karo kitaabkiina, waa inaanu ku kaaftoomin caariyo. Waayo toban caaraha dee waa laga ceshanaya, hadhowna marka laga ceshado dee wixii ma qaybin, wixii ku yaallay kitaabka ma qaybin, faa'idadii waxay noqonaysaa naaqisa ay noqonaysaa. Marka yaanu ku raalli ahaan hadduu awoodi karaayo inuu hele, waa inuu kitaabkii helaa oo raadiyaa siduu ku heli lahaa, aanu caariye ku kaaftoomin. Hadduu ammaanaystana waa inuu la dibdhicin ee faa'idadii markuu ka dhammaysto ama wakhtigii loo qabtay uu dhammaado waa inuu iska celiyaa. Ya faa'idada inuu ka qortana waa inaanu ka caajisin, waa inuu degdeg uga qortaa. Cid kale inuu kitaab uu leeyahay ammaanaysiiyana waa inaanu u diidin. Waayo dee waxyaalaha caariyada ee dadku ku intifaacayaan in la bixiyo fadlaa ku jira. Wayamnacuuna almaacuun, maacuunku waxay yidhahdeen shay walba waa shaygii daatadiisoo baaqi a lagu intifaaci karo. Marka kutubuhu waxay soo gelayaan bay yidhahdeen dee maacuunka wixii ugu nafciga badnaa, yaa saabaankii guriga iyo markaa weelkii iyo waxyaalaha noocaasoo kale ah in cid la ammaanaysiiyo, haddii diidmada la diiday lagu dhaleeceeyey, bal maxaad moodaysaa waxa ka nafciga badan ee kutubta ah waa ka sii faa'iido badanta. Marka ammaanaysiintaasna waa inuu markaa bixiyaa. Waxaa ku jirta icaano khayrkii uu cid ku kaalmaynaayo, cilmigii uu ku kaalmaynaayo. Waa icaana cala albiri wa cala alkhayr, khayrkii iyo birigii inuu ku kaalmaynayo. Wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa, yacni noocaasay soo gelaysa. Ciddii markaa ammaanaysiisay waa inuu U shukri naqaa. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, waa nooc macruuf ah ixsaanka uu sameeyey daraaddeed. Yaanu kala dibdhicin oo dee ghuluul bay noqonaysaa taasi. Iyaaka wa ghuluula alkutub, ya taasay markaa soo gelaysa. Marka ashyaa badan bay dee ku nadmiyeen noocaas ay kaga hadlayaan yacni baabka caariyada kutubta. Qaar waxay sheegayaan inaan marka waxaan yani dadka loo diidin oo laga mancin. Qaar waxay sheegayaan in waxa weeye haddii uu caariyeysto inaanu la dibdhicin. Waxyaalo badan buu markaysa markaa ay baabkaas ku soo arooray, yacni ashcaar badan oo noocaas ayaa jirta. Wax ka midana shaarix waa idin qoraya, wax ka midana waa idin qoraya. Mid wuxuu yidhi: ida istacarta kitaabii waintafacta bihi faxdar wuqiita aradaa min an tu'akhirahu. Haddaad kitaabkayga caariyeysata buuri oad ku intifaacdo, waxaad ka digtoonaataa halaag ilaahay ha kaa ilaaliye oo halaag lagaa ilaaliye inaad dib riddo oo aad markaa hore u soo celin weydo, taa iska jir buuri. Waruddahu musrican inii shuqiftu bihi lowlaa makhaafatu katmi alcilmi lam tarahu. Ya si degdegay igu soo celi buuri, waa lay jeclaysiyo aad baan u jeclahay. Cilmi qarinta haddaanan ka baqayn maad aragteen buuri. Maad aragteen cilmi qarin baan ka baqaya inaan cilmigii qariyey, yacni maad aragteen buuri. Yani bacdu ashcaar oo nooca ku saabsan buu qoraya. Qaar diiday oo dee markaysaa waxba yani iyaguna ka gebiyeyna waa jiraan. Alaa yaa mustaciira alkutubi dacnii fa ina icaaratii lilkutubi caaru famaxbuubii min addunya kitaabun fahal absarta maxbuuban yucaaru. Ya wuxuu leeyahay ka kutubta ammaanaysanayo idaa buu idhi, inaan kutubta markaa cid caariyeeyaa iyadoo lafteeda ceeba buuhi. Adduunya waxaan ka jeclahay waxa weeyaan buuhi, ya waa kitaab buuhi. Wax la jecel yaho cid la caariyeysay maad aragtay buuhi. Wax kaluu ishaaraya. Calaa kulli xaal, laakiin sida saxani waxay tahay waa in kutubta caariye loo bixiyo oo marka waxa weeye yacni cid la caariyeysiiyo weeye, cidda la caariyeysayna waa inay ilaaliso kutubta. Waxyaalaha culammadu ay tilmaamaan waxaa ka mid ah kitaabka caariyada ah waa in marka aad loogu tudhaa, loo ilaaliyaa, la xafidaa, mar labaadkana aan waxba lagu qorqorin. Dadka qaarkood waxay caado u leeyihiin inay kutubaha qaarkood wax ku qoraan. Ashyaada qaarkood baa waxaa dhici karta inuu is yidhaahdo halkaa dee waxaa ku qor ama ku tacliiqi ama marka halkaa sax iyo wax la mida. Qofkii markaa kitaabka lahaana inaanu ka raalli ahayn baa laga yaabaa. Dee inuu iskaga qoro maaha, ile kitaabu leeyahay maaha, inuu wax iskaga qoro maaha. Xataa hadduu leeyahay waxbaan saxayaa, dee sixitaanka waxaaba dhici karta inuu isagu qaldan yahay, aanay sax ahayn wuxuu isleeyahy wax ku sax. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal haddaanu qof ka raalli ahayn waa inu waxba ku qorqorin. Khaatima, nas'al allaha xusnaha. Haadihi khaatimatani waa gebagabadii kitaabka. Haadihi nubdatu, yacni qadarkan yar ee ku saabsan min aadaabi almudarisi waddaaris, ka cilmiga dhigaya ka cilmiga dhiganaya aadaabtooda ku saabsan, aw ilmucallimi waalmutacallimi, waa la macno, mudaris iyo daaris bay la kala macno yihiin. Mukhtasaratun mid la soo koobay weeye binisbati ilaa maa ja'a fiiha, waxay mukhtasar u tahoo la soo koobay marka loo eego ilaa maa ja'a fiiha waxa muqadimada ku yimi ama aadaabta ku yimi marka loo eego. Wa sunnifa fii abwaabiha, abwaabta aadaabtana waxa laga qoray marka loo eego way yartoo waa mukhtasaro. Mukhtasaratun waa mid la soo koobay binisbati ilaa maa ja'a fiiha wixii ku yimi aadaabta, baabka aadaabta ku yimi way ku yartay marka intan loo eego, intani waa yartahay. Wa sunnifa la qoray fii abwaabiha, abwaabta aadaabta laga qoray. Waqad aradtu waxaan doonay buu ihi Qaasimi baa odhanaya, ixyaa'a maa qaalahu ala'immatu almutaqadimuun, ixyaa'a maa kii in la nooleeyo qaalahu ay yidhaahdeen ala'immatu imaamyaalkii almutaqadimuuna hormaray fii haada arrinkan gudihiisa ay ka yidhaahdeen, wa tadriyata dikrih iyo sheegistiisa in markaa aan ammaano, itraagu waa ammaantii weeye, ammaanta weliba lagu mubaalaqoodo, iyo sheegistiisa inaan ammaano ayaan markaa doonay, lima fiihi min alfawaa'idi waxa ku suganoo faa'iidooyina daraaddeed, waalxikam iyo xikmooyina daraaddeed, wanasaa'ix iyo talooyina daraaddeed, allatii taasoo hiya iyadu natiijatu maa awsaa bihi salaf, waxay salafku ku dardaarmeen fawaa'idda ka soo baxaysa tahay ee natiijada ka imanaysa. Ayaama istibxaari alcilmi ay ku dardaarmeen wakhtiyadii cilmigu ay baxaroobeene badda ahaayeen ee aadka u badnaayeen cilmigu, iyo wa nadaaratiha maalmihii cilmigu iftiimaayey, xadaarati alquruuni aluulaa qarniyadii hore Ilbaxnimadeedii gudaheeda, waa wakhtigii salafkaa loo jeeda, wakhtiyadaa waxyaalahay ku dardaarmeen. Falyaxris almudarisu waaddaarisu calayha, ha ku dadaalo ka cilmiga dhigaya iyo waddaarisu ka cilmiga dhiganaya, calayha aadaabta ha ku dadaalo. Walyuxaafid alcaalimu walmutacallimu cala altakhalluqi biha, walyuxaafid ha ilaaliyo alcaalimu ka caalimka ahi iyo walmutacallimu ka cilmiga baranayaa cala altakhalluqi biha, in lagu dhaqmo oo lagu akhlaaqoobo oo laga akhlaaq yeesho aadaabtaas, iyo walihtidaa'i biha, in lagu hanuuno ha ku dadaalaan oo ha ilaaliyaan inay ka akhlaaq yeeshaan, ha xafidaan oo ha ku dadaalaan. Fa samaratu alcilmi alcamal, yacni cilmiga midhihiisu waa camalka. Wa billahi alisticaanatu wa calayhi almuttakal, allahoo keliyay ku sugnaatay kaalma weydiisadku, wa calayhi almuttakal, allahoo qura ayaa la tala saaranayaa. Halkaas ayaa waxaa ku dhammaatay risaaladii ku saabsanayd aadaabu addaarisi waalmudarris, oo akhlaaqda iyo aadaabta cilmiga ku saabsanayd ayaa halkaa inoogu dhammaaday, oo ka mid ahayd dowradii ay yacni kitaabkii ugu dambeeyey markaa dowrada lagu dhigay yacni markaa ka mid ahaa. Maantaynu dhammaynayna taarikhdu waxay tahay 1444-kii hijiriga, 2da bisha Muxaram weeyaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ilaahay inagu anfaco, nafacana allahu bihi, ilaahay inagu anfaco, wafaqana allahu lima yuxibuhu wayardaa. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma caafina wacfu cana. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa ya da aljalaali walikraam. Allahuma aamiin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.